Waxaan rabaa inaan meeshaan dhambaal ugu diro iyo baaq dadka Soomaaliyeed. Bal dhegeysta. Waa 28-kii bishii sideedaad ama bisha Agost 2025. Dadka Soomaaliyeed ee si tooska Soomaali Wadan TV ugu xiran, fariintaa waxaan rajeynaya inaad la wadaagi doontaan dhammaan dadka dhibaatada ku dhacday ee ka soo gaartay burburinta hantidoodii iyo barakicinta xaddhaafka lagu sameeyey ee meelaha kala gedisan ee Muqdisho ku yaala ee ay lahayd dowladdu ama ayaysan lahaan dowladdu ee Xasan Sheekh xukuumaddiisu sida naxariis darrada ah, sida iisheeg xilkas darrada ah, sida nasiib darrada ah, sida iisheeg wuxushnimada ah, sida maaragtay iisheeg aan quruxda badneyne loo maareeyey oo u burburiyeen hantidii shacabka Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaan rabnaa in dadka ka meelahaas deganaa deegaanadaas in qolo waliba deegaankooda ay isdiiwaangeliyaan oo cid walba, qoys walba intii lacag ka luntay iyo dhaqaalihii laga burburiyey ay soo qoraan. Tusaale, demdemiska booliiska waxaa deganaa qoysas gaaraya ilaa dhowr boqol. Waxaan doonaynaa qoys walba inuu soo qoro magaciisa, taleefankooda iyo hantidii laga burburiyey oo Xasan Sheekh cagta mariyey. Hantidaas oo ahayd noole iyo manoole, ama dad ku dhinta ha noqdaan, ama xoola ha noqdaan, ama ha noqdaan maxaan ku yidhahdaa agabkii guriga u dhex yiilay ama dhismihii. Waxaan rabnaa inay qarashkaas soo xisaabsadaan, isla markaasna magacooda isdiiwaan geliyaan. Meel walibana waxaan ka codsanaynaa in guddigaas, waxaan u ballan qaadaynaa guddigaas dad la shaqeeya, tiim la shaqeeya inay heli doonaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa xarumihii ay ka mid ahayd warshadda birta oo kale, sidoo kale warshadda maaragtay iisheeg ee dhulka warshadaha ee saas oo kale loogu takrafaray. Waxaa ka mid ah tarabuunka, in dhammaan meelihii dowladdu lahayd ee Xasan Sheekh dhulalka dadka Soomaaliyeed ee aan tabartoodu aan hantidii ugu jirtay ee sida sharci darrada loo burburiyey, ee sida aan sharciga waafaqsanayn loo burburiyey, in ay cid walba, qoys walba magacooda oo saddexan iyo hantidii laga burburiyey, ama dad looga dilay ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, waxaan doonaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Xamar Jajab sidoo kale, dhammaan deegaanada Soomaali Fruit agteeda oo kale, School Blues agtiisa oo kale, dhammaan meel kasta oo ka mid a gobolka Banaadir hantidii burburka ee loo geystay iyo xadgudubkii dhimashada noolaha, wixii noolaha ee ku dhintay, dad iyo dugaa, dad iyo dunyaba, waxaan ka codsanaynaa in qolo walba halkay isku diiwaangeliso. Waxaan u baahannahay guddiyo inay iska xulaan, guddiyadaas oo rag la soo xiriira oo qareennada Yurub ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xiriira. Guddiga qareennada Soomaaliyeed ee Yurub ayaa la soo xiriiraya. Aniguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan xiriirkaas sahli doono. Sidaa daraaddeed si ay hantidoodii ay u noqoto mid aana marnaba ama dowladda ha laga helo ama Xasan Sheekh ba ha loo daba kace, mid hantidoodii si ay maarata ay u soo noqoto. Haddaba taas waxaan kaga codsanaynaa haddii aan abada Soomaali Wadan TV, cid walbo arrintaas dayanaysa, bifadlakum ha u maciinto hana u gargaarto dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, si aan ula xisaabtano nidaamka faashilka ah ee manaxaha ah ee manaxariista ah ee xadgudubka bulshada Soomaaliyeed ku sameeyey, kaasoo hoggaan u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dembigaasoo ah dembi wadareed, awood ciidan, awood dowladeed loo adeegsaday, kaasoo kasoo bilaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragtay ii sheeg maxaan ku duqa magaalada, intaasoo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaantood waxa ay yihiin dad wada ah faldambiyeed wadajir loo galay, kaas oo lagu buriyey laguna bilaqaystay hantidii dadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba cid walba iyo qolo walba ee fariintaan soo gaarto waa inaad si soomaalinimo leh aad ula qaybsataan dad kale Soomaalida. Waxaan mar labaad u hambaleynaa guddigii qareennada Yurub ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee nala soo xiriiray oo fariintaa nala soo wadaagay, si aanan dacwo loogu furo maamulka hadda jooga hadduu xil ka dego iyo intuu xilka hayaba. Waxaan leeyahay mar labaad, dhibanayaasha waa in mar walba ay ayagu isdiiwaan geliyaan, qolwalba deegaankeeda si xor ah, hantida ku burtana si loola xisaabtamo. Guddiyadaas marka ciddii la xiriirayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa shaashadda taleefonkaas insha Allah iyo email aan kula soo xiri doono. Waxaan doonaynaa dad matela inaan helno xero walba iyo deegaan walba iyo xaafad walba.
Waanu Axmed idaacadda runtii idiin soo gudbiyey fariintaas, haydin gaarto fariintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayaanu intaa kale insha Allah waxaan rajeynaya in xiriirkeenu, xiriirkaasu iyo sharciyaddu ay shaqeyn doonaan, ay dhammaan doonaan maalmihii kutakrifalka awoodda, maalmihii xadgudubka bulshada Soomaaliyeed ay dhammaan doonto insha Allah. Sharcigu uu shaqeyn doono insha Allah, Xasanna uu noqon doono cobeltu ninka u ah ama sababta qoorta loo gelinayo ama dembigaas qoorta uu jiro waa qofka koowaad ee ah iyo saraakiisha kale ka hooseysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa 28-kii bishii sideedaad ama bisha Agost 2025. Dadka Soomaaliyeed ee si tooska Soomaali Wadan TV ugu xiran, fariintaa waxaan rajeynaya inaad la wadaagi doontaan dhammaan dadka dhibaatada ku dhacday ee ka soo gaartay burburinta hantidoodii iyo barakicinta xaddhaafka lagu sameeyey ee meelaha kala gedisan ee Muqdisho ku yaala ee ay lahayd dowladdu ama iyaysan lahaan dowladdu, ee Xasan Sheekh xukuumaddiisu sida naxariis darrada ah, sida iisheeg xilkas darrada ah, sida nasiib darrada ah, sida iisheeg wuxushnimada ah, sida maaragtay iisheeg aan quruxda badneyne loo maareeyey oo u burburiyeen hantidii shacabka Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaan rabnaa in dadka ka meelahaas deganaa deegaanadaas in qolo waliba deegaankooda ay isdiiwaangeliyaan oo cid walba, qoys walba intii lacag ka luntay iyo dhaqaalihii laga burburiyey ay soo qoraan. Tusaale, demdemiska booliiska waxaa deganaa qoysas gaaraya ilaa dhowr boqol. Waxaan doonaynaa qoys walba inuu soo qoro magaciisa, taleefankooda iyo hantidii laga burburiyey oo Xasan Sheekh cagta mariyey. Hantidaas oo ahayd noole iyo manoole, ama dad ku dhinta ha noqdaan, ama xoola ha noqdaan, ama ha noqdaan maxaan ku yidhahdaa agabkii guriga u dhex yiilay ama dhismihii. Waxaan rabnaa inay qarashkaas soo xisaabsadaan, isla markaas magacooda isdiiwaan geliyaan. Meel walibana waxaan ka codsanaynaa in guddigaas, waxaan u ballan qaadaynaa guddigaas dad la shaqeeya, tiim la shaqeeya inay heli doonaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa xarumihii ay ka mid ahayd warshadda birta oo kale, sidoo kale warshadda maaragtay iisheeg ee dhulka warshadaha ee saas oo kale loogu takrafalay. Waxaa ka mid ah tarabuunka, in dhammaan meelihii dowladdu lahayd ee Xasan Sheekh dhulalka dadka Soomaaliyeed ee aan tabartoodu aan hantidii ugu jirtay ee sida sharci darrada loo burburiyey, ee sida aan sharciga waafaqsanayn loo burburiyey, in ay cid walba, qoys walba magacooda oo saddexan iyo hantidii laga burburiyey, ama dad looga dilay ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, waxaan doonaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Xamar Jajab sidoo kale, dhammaan deegaanada Soomaali Fruit agteeda oo kale, Iskool Bulis agtiisa oo kale, dhammaan meel kasta oo ka mid a gobolka Banaadir hantidii burburka ee loo geystay iyo xadgudubkii dhimashada nooleha, wixii noolaha ee ku dhintay, dad iyo dugaa, dad iyo dunyaba, waxaan ka codsanaynaa in qolo walba halkay isku diiwaangeliso. Waxaan u baahannahay guddiyo inay iska xulaan, guddiyadaas oo rag la soo xiriira oo qareennada Yurub ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xiriira. Guddiga qareennada Soomaaliyeed ee Yurub ayaa la soo xiriiraya. Aniguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan xiriirkaas sahli doono. Sidaa daraaddeed, si ay hantidoodii ay u noqoto mid aana marnaba ama dowladda ha laga helo ama Xasan Sheekh ba ha loo daba kace, mid hantidoodii si ay maarata ay u soo noqoto. Haddaba taas waxaan kaga codsanaynaa haddii aan abada Soomaali Wadan TV, cid walbo arrintaas dayanaysa, bifadlakum ha u maciinto hana u gargaarto dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, si aan ula xisaabtano nidaamka faashilka ah.